Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay saxiixii xeer madaxweyne ee ku aadanaa dib u dhiga wax ka beddelka dastuurka. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Filsan Ducaysani ayaa warkan inoo soo dirtay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay tallaabo uu maanta qaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo eedeyn u jeediyey. Shir jaraa'id oo uu warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayuu sheegay in shalay ay ahayd in baarlamaanka labada aqal ay si wadajira u kulmaan si ay uga hadlaan arrinta dastuurka oo uu 12-kii bishan ka hadlay, hase yeeshee kulankaas uu hor istaagay Madaxweyne Farmaajo.
Bisha Disembar 16-keedii guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu qoray warqad. Anugu 12-kii aan warqadeedii soo saaray oo ku socota guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha. 16-kii bisha guddoomiyaha golaha shacabka warqad qore uu ku codsanayo labada aqal inay isu yimaadaan oo arrintaas laga jawaabo, sidoo qaanuunku qaba, dastuurka qabana la marsiiyo. Ballantaasi shalay oo Arbaco ah ayaa sida igu maqaalaha ah la qabtay in labada aqal ee baarlamaanku ay isku yimaadaan. Nasiib darro waxaa dhacday madaxweynuhu inuu arrintaasi uu ka goos adeegay. Shirkii wadajirka ahaa ee labada aqal ee baarlamaanka ay yeelan lahaayeenna madaxweynuhu inuu diiday, kadibna uu dikreeto soo saaray. Maanta dikreetadaas marka oo waxaa 24-ka bisha December maanta dikreeto soo dikreetadaas marka wax qaanuun ah iyo dastuur ah oo awood madaxweynaha ay cuskan tahay ma jiro. Madaxweynaha dastuurku ilaaliyaha dastuurka waaye. Wixii dastuurku sida caadada u ahayd weligiiba dastuurka uu dhinac mari jiray, mar kaloo haddana maanta dastuurka dhinac maray. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, madaxweynaha jamhuuriyadda xafiiskiisa shaqooyinka ka bilaaba karo asiga xafiiskiisa waa xadidan yihiin. Shaqada ugu weyn oo ugu muhiimsan oo madaxweynaha jamhuuriyadda xafiiskiisa ka bilaabato ayadoo meel kale aan kasoo bilaabanin magacaabista prime ministerka waaye. Shaqo kale oo rasmi ah markii dee xaalada ay jiraan waa gooni. Shaqo kale oo rasmi ah oo madaxweynaha jamhuuriyadda xafiiskiisa ka bilaabatahay ma jirto. Iska daa dastuurka wax laga bedelay iyo dastuurkiioo la waxeeye iyo dastuurkiioo la magaciiseeyey iyo dhammaan. Madaxweynuhu xaq uma laha, sharci uma laha inuu meeshaa ka bilaabo. Broseska dastuurka wax looga qabanaya dastuurkaa qoraya, waana sida aan tilmaamay. Labada aqaloo kulma oo baarlamaanku qaraar ka soo baxo, qaraarkaasi madaxweynaha intuu aqbalo inuu dikreeto ku soo saaro, dikreetadaasi markaa in baafinta rasmigaa la geeyo, meeshaasay ku dhammaataa, meeshaasna waa ka bilaabataa. Wadda cad oo qeexan oo la garanaya waa. Madaxweynuhu maanta wuxuu sameeyey, dadka Soomaaliya waxaan rabaa inay xusuustooda dib ugu noqoto, waa dictatoriyadda dhismaheedii oo horey loo sii wado talaabka lagu qaado.
Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Madaxweyne Farmaajo wareegta madaxweyne uu soo saaray oo uu dib ugu dhigayo wax ka beddelka dastuurka qabyada ah ee dalka. Filsan Duceysane, Somali Cable, Muqdisho.